Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka Qubanaha waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ka dhaca qaaradda Africa. Qodobada xilligan barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa maxay jawaabta dowladda Jabuuti ay ka dooneyso inay ka hesho dowladda Etoobiya? Warbixin xiise leh ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Faahfaahinno kasoo baxaya afduub loo geystay xildhibaan Yuusuf Xuseen oo lagu afduubtay magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay Khartuum oo dhibaato loo geystay xilli dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya mid mid kale uu ku eedeeyey. Iyo sidoo kale FIFA oo 6 bil oo ganaax ah ku xukuntay madaxa xiriirka kubadda ciyaaraha ee dalka Cameroon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika ee u diyaar garooba. Soo saaraha farsamo ka dhawaan injineer sare Mahad Amoore. Qadar bulshada kadib barnaamijka aan iskugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.
Waagaagee daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Africa. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu shaaciyey in aysan weli jawaab rasmi ah ka helin dowladda Etoobiya, taa oo ku aadan qorshihii ay kusoo bandhigeen inay siinayaan dekeda Tojara ee dalka Jabuuti si ay u adeegsato dowladda Etoobiya uguna laabato heshiiskii ee maamulka Somaliland ee la gashay xiisada ka abuuray Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in weli dowladda Etoobiya ay ka sugayaan inay aqbasho ama ay iska diido soo jeedinta ku aadaneed inay siinayaan dekeda Tojara si ay Etoobiya u adeegsato qaab ganacsi. Waxa uu sheegay wasiir Xaamud in loo baahan yahay ujeedadu ugu weyn inay tahay adeegsiga dekeda Tojara ugu soo bandhigeen dowladda Etoobiya ay tahay si loo xaliyo xiisada ka dhalatay MOU-gii badda ee ku saabsanaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo waraysi siinayay in telefishinka Alcarabiya in arrintani ay weli miiska saaran tahay, ujeedada ugu weyn ay ku lahaayeen ay ahayd in uu yareeyaan xiisada ka dhex jirta Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay raadinayso marin badeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti in sidoo kale haddii dowladda Etoobiya aqbasho inay adeegsato dekeda Tojara in ay haddana isla eegi doonaan nooca heshiiska ee wadageli karaan si loo abuuro, ayuu yidhi, in shirkad ganacsi oo dhaqaalaha labada dal in kor u qaadi doonto. Waxa uuna sheegay in weli jawaab ay ka sugayaan dhanka Etoobiya oo ay banooniga xagga u tuureen, isla markaan ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay Etoobiya oo la xiriira inay aqbashay iyo in ay diiday labadaba. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana haddii aan eegno faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xildhibaan Yuusuf Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ismaamulka Wajeer oo lagu afduubtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Muddo ka badan 10 maalmood ayaa uu afduuban yahay oo la la-yahay, waxaana jira tuhunno la xiriira in xildhibaanka afduubteen laamaha ammaanka ee dalka Kenya, inkastoo si rasmi ah aan loo caddeyn karin taas. Magaalada Wajeer ayaa shalay waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo lagu dalbanayo in xildhibaan Yuusuf Xuseen meel lagu sheego. Waxay dadka dibadbaxa dhigayay ay dowladda Kenya ka dalbadeen in xildhibaanka arrinkiisa meel ay u yeesho ama ay caddeyso halka uu ku maqan yahay, maadaama 10 maalmood ilaa hadda aanan la arkin nolol iyo geeri toona. Xildhibaan Yuusuf Xuseen ayaa la waayey muddo ku dhow 2 isbuuc ka hor, waxaana xildhibaanka lagu tuhmayaa in laamaha amniga ee dalkaasi Kenya ay afduubeen meel ay ku haystaan, lamana ogaa ilaa hadda in ay su-aalo weydiinayaan in kale sababaha keentay in la afduubto. Laamaha ammaanka dalka Kenya ilaa hadda war kama soo saarin maqnaashaha xildhibaanka oo iyaga lagu tuhunsan yahay oo siyaasiyiinta mucaaradku ay aada ugu eedeynayaan laamaha amniga ee dalkaasi Kenya. Sahal Magow oo Maxamuud oo mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto Wajeer ayaa waxa uu sheegay in Wajeer ay ka dhigeen dibadbax bulshada magaalada ay uga cabanayaan maqnaanshaha xildhibaankooda. Waxa uuna xusay In dibadbaxu uu sharciga u gudbinayo dowladda inay meel ay ku sheegto xildhibaanka, ilaa inta xildhibaanka laga helayana ee shacabka reer Wajeer aysan joojin doonin dibadbaxa. Xildhibaan Sahal Magow waxa uu dhanka kale sheegay in tuhumayaan in xildhibaanka lagu afduubtay magaalada Nairobi ee ku sugan markii la weynayay. Waxay Xuseen in xildhibaanka ay dowladda gacanta ay ku hayso oo ay qarinayso, sida uu sheegay xildhibaankan oo la hadlay in wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Waxaan ku tuhumayaa laamaha amniga inay hayaan oo Nairobi ay ku hayaan oo lagu afduubtay. Ma aamini karno mana qaadan karno sababaha ay u bixinayaan wasiirka iyo laamaha amniga saraakiisha ugu sareysa, maxaa yeelay meesha xildhibaanka laga qaaday waa magaalo madaxdii, waxayna leedahay kaamirooyin. Marka shaksi kale laguma tuhmi karo, waa in 10 maalmood maadaama uu maqan yahay, uu yidhi xildhibaankan kale oo lagu magaca Xildhibaan Sahal Maglow, in loo baahan yahay in dowladdu meel ku sheegto. Xildhibaankii ayaa waxaa la sheegay in markii ugu dambeysay uu ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaana xildhibaanada ay ugu baaqayaan dowladda Kenya inay ka hadasho kiiskan maqnaanshaha xildhibaan Yuusuf Xuseen oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee magaalada Wajeera. Waxaana la sheegay inuu ka codsanayaan dowladda haddii ay iyadu haysto xildhibaanka in loo baahan yahay inay caddeeyaan sababta ay u qafaasheen oo haystaan, haddii aysan haysanna inay meel ku sheegaan si loo ogaado ama dabagal lagu sameeyo cidda afduubatay xildhibaanka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, iminkan haddii aan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si carale uga falcelisay Isniintii kadib markii la weeraray si xun loo waxyeeleeyey guriga safiirka u fadhiya dalka Imaaraadka magaalada Khartuuma ee dalka Suudaan. Dalkan Khaliijka ee qaniga ku ah saliidda ee Imaaraadka ayaa marar badan iska fogeeyay eedeymaha ah inay dagaal ay ku lug leeyihiin, iyagoona ku eedeeyey ciidamada qalabkasi Suudaan in ay iyagu ka dambeeyeen weerarka foosha xun ee ka dhacaya dalkaasi Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa beeniyey inay iyagu ay fuliyeen weerarka lagu qaaday safaaradda Imaaraadka ee magaalada Khartuuma, iyagoona ku eedkeysanaya in ay baaritaan ay wadaan, islamarkaana aysan iyagu aysan bartilmaameysan xarumaha diblomaasiyadeeda. Ciidamada ayaa Imaaraadka ku eedeeyey inay taageeraan jabhadda Dacmu Sariic ama RSF loo soo gaabiyo oo dagaal kula jirta ciidamada militariga dalka Suudaan tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Dagaalkaas ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, islamarkaana ay dhaliyey barakaca musiibo bini-aadnimo aada u darana. Imaaraadka Carabta wuxuu si kulul u cambaareynayaa weerarka foosha xun ee lagu beegsaday hoyga magaalada Khartuum uu ka degan yahay madaxa howlgalka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan oo ay geysay diyaaradda ay leeyihiin ciidamada Suudaan, kaasi oo burbur xoogan kasoo gaaray dhismaha, ayaa lagu yidhi qoraal kasoo baxay safaaradda Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan. Imaaraadku wuxuu uga baqayaa ciidamada inay si buuxda u qaataan mas-uuliyadda falalka fulinimada ah, ayaa lagu soo raaciyay warkooda, iyagoona xadgudub qaawan oo ka dhan ah mabaadiida asaasiga ah, lamana aqbali karo in xarumaha diblomaasiyadeed la weeraro. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Ciidamada Suudaan ay ka jawaabaya hadalka Imaaraadka Carabta ayaa dhankoodu waxa ay cambaareeyeen oo ay beeniyeen eedeynta uga timid dhanka Imaaraadka, waxayna Imaaraadka Carabta intaasi ku dareen inaysan bartilmaameedeen xarumaha diblomaasiyada, hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adaha mutawiciinta ah ee ka howlgala dalka Suudaan. Waxaanay sheegeen in saraakiisha ugu sareysa ciidamada dalka Suudaan inaysan marnaba lug ku lahayn weerarkaasi lagu qaaday guriga uu degan yahay qunsulka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Suudaan. Cidna ma fulinayso falal foolxumo ah oo fulinimo ah, ayaa lagu yidhi, oo argaxiso jabhadda Musriiq oo in ay waxaasi oo dhan ay ku kacaan iyaga ayaa lagu yaqaana, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay militariga dalka Suudaan. Bishii Juun, safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay Alxariis Idriis Alxariisi Maxamed ayaa Abu Dhabi ku eedeeyey inay taageerto kooxaha dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ee ka dagaalamaya inta badan dalkaasi Suudaan oo ay loo yaqaano RSF, oo ay taageere ay ka helayaan Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa u muuqatay in ay Imaaraadku iyadu iska beenisay eedaha taageeridda Damcu Sariiq, taasi oo ay ku tilmaameen been abuur, waxayna sheegeen in dadaaladooda sida gaarka ah diiradda u saarayaan sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen in la yareeyo dhibaatooyinka bini-aadamnimo ee hadda ka jira dalkaasi Suudaan. Colaadda dabadeeraatay ee muddada ku dhow halka sano sii socota ee udhexeysa ciidamada militariga dalka Suudaan afgembi ku qabsaday, sidoo kale kooxaha.
Iska caabinta ee RSF ayaa hadda u muuqda mid sii daba dheeraaday oo dad badan oo reer Suudaan ku qasbay inay ka barakacaan dalkooda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. Iminkana haddii aan eegno, ururka ciyaaraha adduunka ee FIFA ayaa waxa uu 6 bil oo ganaaxa uu ku rogay madaxa xiriirka ciyaaraha ee dalka Cameroon. Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa muddo 6 bilood ganaax duldhigtay ciyaaryahankii hore ee xulka Cameroon iyo kooxda Barcelona, Inter Milan iyo Chelsea usoo ciyaaray ee Samuel Eto'o, kadib markii uu ku xadgudbay anshaxa hay-adda FIFA, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay FIFA. FIFA iyo Eto'o ayaa waxay isku qabteen kulan ciyaareed xulka Cameroon uga hortagaya dhigiisa dalka Brazil 11-kii bishii tagtay ee Sebtembar ee sanadkan ka dhacay dalka Colombia. Bayaanka FIFA ka soo baxay ayaa lagu sheegay in lagu mamnuucay dhammaan ciyaaraha ragga iyo dumarka inay ka qayb noqdaan ninkan oo la sheegay in ganaax rasmi ah lagu soo rogay muddo 6 bilood ah. Tallaabadan ayaa waxay timid kadib markii Samuel Eto'o uu sameeyey anshax xumo iyo in uu jebiyey xeerarka u yaalla hay-adda FIFA, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay inta lagu guda jiray kulankii ciyaartoyda gabdhaha ee da-doodu ay ka yarta 20 sano jirka ah ay la dheelayeen wareegga 16aad ee koobka adduunka haweenka oo lagu ciyaarayay Bogota, Colombia, 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Sidaasna waxaa lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda kubadda adduunka ee FIFA. Sidoo kale FIFA ayaa ka digtay dabeecadaha qalafsan ee rabshadaha ku lug yeelan kara madaxda ciyaaraha dalka Cameroon, gaar ahaan Fecafoot, taasi oo loo soo gaabiyo waa Samuel Eto'o, isagoona xilkan hayay laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii. Waxaa la sheegay in ciyaaryahankani hore ee hadda ah guddoomiyaha maxkamadaha xiriirka Cameroon in uu ganaaxaasi u mudeystay kadib markii sharciga FIFA u degsan uu jebiyey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana haddii aan eegno, Kenya ayaa waxay amartay dhammaan qaxootiga dalkeeda ku nool in ay iyo sidoo kale dadka magangaldoonka ah in ay baasaboorada dalalka ay u dhasheen ay soo wareejiyaan muddo ku eeg 30 maalmood gudahooda. Waaxda adeegyada qaxootiga ee loo soo gaabiyo DRS ayaa waxa ay soo saartay amar ku aadan in dhammaan qaxootiga iyo magangaldoonka dalkaasi Kenya ku sugan in ay soo wareejiyaan baasaboorradooda dalalka ay dhalasho ahaan ay kasoo jeedaan muddo 30 cisho gudahooda. Warkan kasoo baxay ayaa timid kadib markii walaac laga muujiyey qaar ka mid a dadka qaxootiga isticmaalaya baasabooradaasi si ay ugu safraan dalka dibaddiisa, taasoo ka hor imaaneysa shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee u degsan dalka Kenya. Wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in qaxootiga ay xaq u leeyihiin in la siiyo dukumentiyo madani ah oo ay ku joogaan iyo aqoonsi, iyo sidoo kale kuwa socdaalka ah ee uu mashiinku akhriya ee loo yaqaano CTS. Balse waxa uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in la keeno baasaboorada wadamada ay u dhasheen. Hase ahaatee qaxootiga waxaa ka mamnuuc ah in dukumentiyadaasi ay ku safraan dalalka ay kasoo jeedaan. Wakiilka UNHCR ee qaxootiga adduunka ayaa wuxuu ku nunucsaday in hesashada isticmaalka baasaboorka wadanka dhalashada ahaan uu kasoo jeedo qofka magangaldoonka ah ama qaxootiga ay hadda mamnuuc tahay. Waxay hoosta ka xariiqeen in qof kasta oo qaxooti ah ama magangaladoon ah laga doonayo inuu u hoggaansamo shuruucda la dejiyey. Cornel Van Bron waxa uu ka digay in ku-xadgudubka in shuruucda la dejiyey ay ka dhalan karto in Kenya laga tirxiilo qofka magangeladoonka ama qaxootiga ah haddii lagu qabto isagoo baasaboor wadankiisa ah wata ee ku safraya. Waxa ay carabka ku adkeeyeen sida uga go-an tahay waaxda adeegyada qaxootiga ee DRS ilaalinta wanaagga qaxootiga magangeladoonka ee dalkaasi Kenya. Warkan kasoo baxay dowladda Kenya ayaa hadda u muuqda mid ay ku dooneyso inay ku xakameyso dhibaatooyinka dadka magangeladoonka iyo kuwa qaxootiga ee ku dalkaasi Kenya oo la sheegay inay ku safraan baasaboorada wadamada dhalasho ahaan ay kasoo jeedaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha Qaaradda Africa aan kusoo qaadanay dhacdooyinkii ugu waaweyn ee ka dhacay qaaradda Africa. Ciddii use waxay dib u dalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ee telefishinka SMS ee SMS Somali TV. Waana ku mahadsan jaanqaadka barnaamijka. Sidaasi nabadgelyo ka TV. Bye bye.